Magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, koobkii sagaalaad ayaa lagu qabtay garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta markiisa koowaad, waxaana ku tartamay 8 gobol ay ka maqan tahay gobolka Sool, waxaana ku guulaystay gobolka Nugaal Awlaadul Caasima, waxaana laga soo dejin doonaa koobka dhagaha leh magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kumanaan taageerayaal ah ayaa ku sugan barxadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Baan u faraxsanahay maantana dartood baa u xiiqay ilaa casarkii waa qaylinayay. Wiilasheeni waxaan leeyahay hambalya, hambalya reer Nugaaleedka oo idil.
Aad baan ugu faraxsanahay, ilaa caawa 9 saac baynu xagaa jooga.
Gobolkayga Nugaal waana ku faraxsanahay maadaama aan badiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gaadhay Nugaal, waana u qalataa, waana midaan ka sugaynay.
Farxaddii lama soo koobi karo maanta, waa aad baa u faraxsanay. Wankii waa qalna, wankii waa qalna.
Xaaji Ciise Barre, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.